Odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo oo maalmihii dambe kulamo xoogan ku yeelanaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa bilaabay kulamo si weyn looga hortagayo qorshayaasha iyo duulaanka lagu soo qaaday qaybo ka mid ah beeshan deegaanada ay degto. Ayaa waxaa si weyn u bilaabay odayaasha dhaqanka oo ay ka mid yihiin Boqor Cismaan Aw Buurmadow iyo waxgaradka kale ee beeshaasi. Odayaashan ayaa tilmaamay inay ka hortagayaan duulaanka lagu soo qaaday beeshaasi oo ay sheegeen in deegaankoodu si weyn loogu soo duulay ciidamo huwana maamulka Puntland iyo Soomaaliya ay doonayaan in deegaanadaasi ay ka dhigaan deegaano ay gacanta ku dhigaan kana saaraan ciidamada madaniga ah iyo kuwa kale ee Somaliland. Boqor Cismaan Aw Buurmadow oo gaaray maalintii shalay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxa uu si cad u sheegay in shirweyne ay beeshaasi isugu imaaneyso la qaban doono, kuwaasi oo diiradda lagu saari doono ka hortagidda waxyaabaha sida weyn u saameynaya beeshan iyo mahadhooyinka lagu reebay deegaankaasi. Odayaasha dhaqanka ayaa isku raacay in la abaabulo ciidanka, dib u dhisna lagu sameeyo si looga hortago tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii dambe la qaadayay, xilli go'aano xasaasiya ay ku dhawaaqayeen odayaashani. Boqor Cismaan Aw Buurmadow ayaa waxa uu tilmaamay in odayaasha dhaqanka beeshan iyo odayaasha dhaqanka beelaha kale ee Somaliland ay diyaar u yihiin nabad, xasilooni iyo in dadka deegaanadaasi wada degaa isdhexgal bulsho ay sameeyaan. Laakiin waxa uu farta ku fiiqay odayaal dhaqan oo kasoo jeeda Laascaanood iyo kuwa kasoo jeeda koonfurta gobolka Sanaag, gaar ahaan Badhan, ay yihiin kuwa ka shaqeynaya horinta colaadaha, iska horkeenida beelaha dega halkaasi, taasi oo uu ku sheegay inaysan xal u noqon doonin deegaankaasi, islamarkaana ay abuureyso xasilooni darro, iska horkeenida bulshada iyo in deegaanadaasi ay ka dhacaan waxyaabo aan wanaagsanayn. Kulamo odayaal dhaqan iyo madax Somaliland ka mid ah ay ka wadeen magaalada Ceerigaabo ayaa u muuqday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay kuwa aan sinaba u suuragelin. Kulamadan ayaa waxaa gebi ahaanba ka hor yimid odayaasha dhaqanka beelaha Harti sida Dhulbaante iyo Warsangeli, kuwaasi oo la filayay inay kasoo qayb galaan. Inkastoo ay jiraan odayaal dhaqan oo soo xaadiray magaalada Ceerigaabo, haddana odayaashii ugu muhiimsanaa ee kasoo jeeday beesha Warsangeli ayaa la sheegay in markii hore ay sheegeen in kulamadaasi ay kasoo qayb galayaan, laakiin markii dambe ay gebi ahaanba iska diideen. Tallaabadaasi ayaa noqotay mid aada loo hadalhayay muddooyinkii dambe, kadib go-aankaasi oo noqday mid si weyn ay ula fajaceen waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka oo iyagu tilmaamay in tallaabadaasi ay tahay mid ay si weyn muddooyinkii u dambeeyaba ay ugu arkayeen mid aan sinaba suuragal u ahayn. Boqor Cismaan Aw Buurmadow iyo odayaasha kale ayaa waxa ay bilaabeen kulamo doceedyo ay ku yeelanayaan gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaana odayaashan ay sheegeen inay diyaar u yihiin la shaqeynta Somaliland, laakiin markasta ay kasoo horjeedaan in dadka deegaanadaasi si gaara loo dhibaateeyo, in la beegsado deegaankooda, qaabeeleed ahaana si weyn loogu soo duulo. Arrintaasi ayay ku sheegeen in iyagu ay dhowr jeer ka falceliyeen, diideenna tallaabo kasta oo arrintaasi ku saabsan, islamarkaana abuuri karto xaalad markaasi qasanaan ah oo dadka deegaankaasi ay dhibaato ku dareemi karaan. Marka guud ahaan la eego, waxa ay tallaabadaasi sida weyn ay u dareemayeen muddooyinkii dambe ee loo wajahayay in dhinacyadu ay soo bandhigayaan aragtiyo iyo tallaabooyino kale oo marka loo eego ka turjumaya xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka taagan. Odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo go-aankooda ayaa waxa uu muujinayaa in gobolka Sanaag xalkii lala doonayay uusan badhoweyn. Odayaashani ay durba ku dhawaaqeen in iyaguna ay bilaabayaan abaabul dhankooda ah, kaasi oo ay doonayaan inay kaga hortagaan duulaan ka imaan kara maamulka huwanta. Odayaasha beesha Warsangeli waxaa la sheegay inay ogolaayeen in deegaankaasi nabad laga dhigo. Qaar ka mid ah odayaasha ayaa diidanaa, hase yeeshee siyaasiyiin iyo saraakiil ka yimid Garoowe iyo maamulka Puntland ayaa la xaqiijiyey in deegaankaasi ay yimaadeen, kuwaa oo iyagu ka shaqeynayay horinta colaadahaasi, abuurayana xiisado iyo xaalado hor leh oo deegaankaasi ka bilaamayay. Arrintaasi oo ka dhignayd mid aada loo hadalhayay muddooyinkii dambe, dhinacyaduna ay soo bandhigayeen tallaabooyinno aan inaba caadi ahayn, ayaa marka loo eego waxa ay muujinaysaa xaaladaha halkaasi ka taagan iyo go-aanada lama filaanka ah oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Ilo xogogaal ayaa xaqiijinaya in ciidamada Somaliland amar loo siiyey in deegaanada gobolka Sanaag ay ka dhigaan kuwa nabdoon, deegaanadii ugu badnaa oo dhaca koonfurta Ceerigaabana ay ka bilaabeen howlgallo xoogan oo ay kaga hortagayaan kooxa huwana.
Tallaabadaasi oo waxgaradku ay ku sheegeen mid ka turjumaysa xaaladaha deegaankaasi ka taagan ayay ku tilmaameen inaanay ahayn mid waqti xaadirkan munaasaba marka loo eego abaabulka halkaasi ka bilowday iyo ciidamada oo bilaabay in deegaanadaasi ay howlgallo ka fuliyaan ayaa waxay ka dhigan tahay kuwo looga hortagayo tallaabooyinada kala duwan ee halkaasi ka taagan. Dhaqdhaqaaqyo military ayaa deegaanadaasi ka bilowday, howlgallo xoogan ayaa si weyn deegaankaasi uga soconaya maalmihii u dambeeyey kadib markii ciidanku ay bilaabeen in halkaasi ay kusoo bandhigaan cudud military, iyagoo u arkaya ka hortegidda wax kasta oo dhibaato ku noqon kara gobolkaas iyo xasiloonidiisa. Hay'adaha ammaanka ayaa inta badan deegaanadaasi waxa ay ka suurageliyeen inay ka bilaabaan howlgallo xoogan oo aan inaba caadi ahayn. Saraakiisha ciidamada iyo guud ahaanba mas'uuliyiinta gobolka Sanaag oo kulamadii ugu dambeeyey yeeshay ayaa soo saaray go'aano amniga lagu sugayo, waxaana digniino ay u direen bulshooyinka wadadega gobolka Sanaag oo ay ku wargeliyeen in looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan nabadda, xasiloonida, joojiyaana in ciidamada hubeysan ee maleeshiyaadka ah ay gudaha usoo geliyaan magaalooyinkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka mid ahaa wafdiga Somaliland ee ka socday soo gaarayna magaalada Ceerigaabo ayaa waxa uu sheegay odayaasha dhaqanka iyo madaxda gobolkaasi oo ay weheliyaan saraakiisha ammaanka looga baahan yahay inay sugaan amniga gobolkaasi kana hortagaan wax kasta oo caqabad ku noqon kara gobolka, abuuri kara xiisad iyo xasilooni darro oo deegaankaasi ka taagan. Tallaabadaasi ayaa ahayd mid si weyn loo hadalhayay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Go'aano waaweyn ayaana dhinacyadu ay soo saareen, taasi oo ka dhigan in marka loo eego qorshahaasi uu yahay mid ka turjumaya soo afjaridda colaadaha gobolkaasi. Odayaasha dhaqanka ku dhowd waxay yeesheen kulamo ay ku yeelanayaan gudaha magaaladaasi, inkastoo ay sheegeen in ilaa iyo hadda iyaga qudhoodu aysan baxal u haynin waxyaabaha kasoo kordhay gobolkaas oo ay ugu horeeyaan colaadaha isbiirsaday ee beelaha u dhexeeya iyo midda ay gadaal ka riixayaan maamulka huwanta ee halkaasi ku sugan. Arrintaasi xubnuhu waxa ay ku tilmaameen mid abuureysa xiisad hor leh oo deegaankaasi ka taagan, islamarkaana muujinaysa xaaladihii ugu dambeeyey oo sida weyn halkaasi loogu soo bandhigayay. Sida wararku ay xaqiijinayaan, waxaa in dhawaalaba aada loo hadalhayay go'aanada lama filaanka ah ee ay dhinacyadu soo saarayaan iyo tallaabooyinada muddooyinkii lasoo dhaafay sida weyn halkaasi loogu soo laba jibaarayay, dhinacyaduna ay soo bandhigayeen marka loo eego qorshaha iyo go'aanada waaweyn ee sida lama filaanka ah halkaasi lagu muujinayo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.